Marka la yidhaha hebel hebel, markiiba waxaa la leeyahay maasha Allah, ama waa laga cudbilaysanaya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waayo, waxaa looga cudbilaysanayaa qof kaalintaas ka soo bixi kara maaha, ama gabar kaalintaas ka soo bixi karta maaha. Qofna waxaa la leeyahay maasha Allah, waa qofkii saxda ahaa. Annaga waxaa nagu yar 30 sano qofkii saxda ahaa.
Sabab?
Horta kow, qabiil waay. Arrintuna ka daroo dibidhal waxay noqotay 2000 markii la yidhi 4.5 iyadoon la istirin.
Waaye.
Tan la istiriyo reer hebel waa intaa, reer hebel waa intaa lama odhan. Taas waxay keentay qof kastoo aad eedaysid ood wax ka sheegtid wuxuu ku leeyahay anigu qabiil baan ku fadhiyaa meesheeda, ama wasiir ama xildhibaan ama meeshuu rabaa fadhiyo.
Qabiilku dad fiican male miya?
Qabiilku dad fiican way leeyihiin, laakiin waxaa xoog badan qabiilka inta aan fiicnayn ayaa xoog badan oo warkoodu soconaya oo isgarbiska marka ay noqoto iyaga. Xataa waxaa dhici karta qaar fiican markay arkaan muujad inay qaadaydo isla reerkooda inay yidhaahdaan annaguna dhinacan ka raacayna.